Halkan waa meeshii ugu horreysay oo qaraxa ka dhaca habeen ka hor. Saakay noloshu waxay ku soo laabanaysaa si tartiib tartiiba. Nadaafadda ayaa bilaabatay, cid walbana ganacsiga halkan ay ku lahayd ayay doonaysaa waxyaabihii haray inay halkan ka baxsato. Qaarkood waxaan la kulmay dadka halkan jooga habeenkaas, waxay iga sheekeeyeen sida xaalka uu ahaa, khasaarihii ka dhashay iyo waxyaabihii goobjooggu ay u ahaayeen.
Magacayga waa Cayduruus Khaliif Xuseen. Goobtan ganacsi waxaa la yidhahdaa Quality Point. Waa meeshii aan ku shaqaysanaynay. Habeennimadii xalay maahan, habeen hore ayaa qadar iska timid. Xilli 2dii saac iyo dhowr daqiiqo ah ayaa tii Alla iska timid. Jawi qurux badan aan ku jirnay oo jimco ah, suuquna wuu iska qurux badnaa, wuu fiicnaa, dad badan oo macaamiila nala joogay. Mar qura wax walba isbedeleen. Dadkii bannaanka taagnaa aan ku jiray, laakiin markiiba aniga aan ka war helayba in ay wax jiraanba, waa dadkii cararay aan ku jiray. Daqiiqado kadib haddaan soo noqonayna, dadkii customerka ahaa iyo dadkii nala shaqaynayay intaba iyagoo waxaan u nimid aan caafimaadkooda uusan markaas taam ahayn. Saaka haddii wixii noo hara iska aruursanaynaa, wixii qaraxa ka soo haray oo aan aruursanaynaa sida idin muuqataba. Dhulkiina saana u dumay. At least waa in ay qaadataa bil iyo 2 bilood iyo wax ka badan in aan dib u shaqo bilowno. May, rajadeena gacanta Alle ku jirtaa. Annaga rajadeenu marna ma baabaayso, bini aadan aan nahay, intay naftu nagu jirto rajo waan qabnaa.
Qaraxa jugtiisa xataa ana kamaana maqal, boor ayaa indhaha naga soo duway. Markaas kabacdi waxaan maagnay gadaal leecyukay leedinka soo galay, hore meeshaan laamiga ma jirtee soo baxa. Markaa banaanka usoo kala cararnay oo taleefan aan ifsan, taleefan xataa qaar way maqnaayeen, aniga bisaa taleefan wata. Ani markaan soo banaanka imaaday, wiilka carada ceenduus ku jiro bukiyeerka irdiisa jaranjarta laamiga, isagoo gacan ka go'ano, caloosha banaanka ka taalo, qaylihayo, "Alla baayo iqaad, baayo iqaad," soo dhahay aa u imaaday leeyahay. Markiis markaas waa isku naxay, caradiyaan fiiriyay, caradana gabadha ku jirta meesha, gabarti geeda dhagaxa kor saaran, "Baayo iqaadi," dhahay. Waa isku naxay. Ambalaasaan waxaan ka soo qabanay Carwa Alkawsar agteeda. Ambalaas wiilka 10 wiil wiilaan usoo tagno oo askariya. Markaas wiilashii waa soo tagnay, 10 wiilaa wiilka lagu qaaday, ambalaastii saarnay.
Halkan waxaa lagu magacaabaa Bun iyo Buug. Waxay ku dhegan tahay dabaqii hoteelka ee weerarka uu ka dhacay Maka Almukarama ee ku yaalla magaalada Muqdisho habeen ka hor. Meeshaan marka aad joogtid waxaa taala ku dhowaad 25,000 oo buwaaga. Inta badan buwaagtan waxay ka hadlayaan culuum kala duwan, waxaana halkan goobjoog ah xilliga uu qarax dhacayay boqolaal arday oo Soomaaliyeed oo halkan ka akhrisanaysay buwaagta culuumta kala duwan. Maamulka halkan wuxuu inoo sheegay in ku dhowaad afar ardayda ka mid ah in dhibaata halkan ay ka soo gaartay. Wuxuu inooga warbixinayaa xaalka sida uu ahaa habeenkaas iyo khasaaraha halkan ka dhashay.
Horta goobtan waxay ahayd goob oo buwaagta lagu akhristo. Meel waxay ahayd library iyo cafeteria oo dhalinyarada ardada Soomaaliyeed ay iskugu yimaadaan, wax ku akhristaan, oo meel ganacsi bay ahayd. Waxay ku taallaa Maka Almukarama, waxay u jirtaa hal dabaq, dabaqa ku dhegan, oo waana dabaq biyaanada labaad. Meeshaan anagoo wax iskaga diyaarsanayna oo iskaga akhrisanayna baa aniga hoos aan aaday. Dhalinyarada meesha ku jirta waxbay iskaga akhrisanayeen, arday ahaayeen iyo dhalinyarada meesha ka shaqeynaysa. Markay ahayd 2 saac iyo ku dhawaadkii 2 saac adiga baa waxaan la kulanay qaraxan oo dhaawac aanan weli ogeyn inta uu la egyahay ayaa soo gaaray.
Halkan imise qof oo ku dhaawacantay?
Afar qofood isku darka intaa hubno, intaa hubnaa. Inta kaloo aan aragoo kabacdi ka baxday, laakiin intaan aragnay afar qofood oo hubnaa.
Goobtan ganacsiga hadda xalkeeda waa sidee?
Hadda xalkeeda waa ujeedin khasaaraha gaaray meesha. Meel qurxoon oo buwaagta ay wada safan yihiin oo kuraasta ay taallo, dhalinyaro wax ku akhrisanaysa ahayd. Haddana waa ujeedin saas isku dhex taallo.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.